Waa munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco, islamarkaasina uu hankiisa murashaxnimo uu ku shaacinayay Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Maxamed iyo sidoo kale Caaqil Faysal Xaaji Cali.
Halkan waxaan ugaga ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo uu noqdo mid ummadda u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya ayaan asagana Ilaahay uga rajaynayaa.
Guusha hadda qaado, Amiinow, qaado, waad maqlaysaa. Allaha kuu diro, Allahna kugu anfaco, dadkiina wax ku taro, kii wax ku tara noqo, tagleena wax ku taro.
Sidoo kale intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina murashaxa bogaadiyey qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Dee waa loo duceeyey in Ilaahay uu soo saaxo xilka uu ku aflaxo. Markuu ku aflaxana in Alla ku alaamiyo qabyaal baa laynagu salada qabyaal la'aan oo uu noqdo xildhibaan u shaqeeya qaranka Soomaaliya inay u siman yihiin.
Waxaan leeyahay musharaxa soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa laab furan, qalbi fayow iyo farxad.
Waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana la soo xulay. Waxa weeye odayaashii hore guurtida iyo ka buuxi jiray baarlamaanka noocaygii bay ahaynoo waa laga guuray, dhallinyaradaa laga dhigayaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo.
Saleebaan Kulul runtii waa muwaadin wax badan qabtay, inankiisana saasoo kale un baanu u jecelnahay, aanu ka rajaynaynaa inuu wax kasta qabto, Togdheer u qabto, Somaliland u qabto, reerka u qabto. Taasaan filayaa insha Allah. Waxaanu leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan dadka kale ee annaguba ka mid nahay, inay Amiin oo kale soo xulaan si uu qoyska iyo degmada iyo gobolkaba iyo Somalilandba wax ugu taro.
Qabiilka soo sharaxay ee keenayna waxaan leeyahay, haddaan wada dhalan warma haw dhigan, haddaan wada dhalan warma haw dhigan, warwareegiyo waabashow dhibay. Guulayso, guulayso, guulayso.
In kaadhka la qaato, dhallinyaradu kaadhka qaadato, isdhexgeliso, kuu ka lumay soo qaato, kii haysto xifdiyo. Marka diiwaangelinta la galay ee kaadhka la qaato, in ninkaa la soo saaro oo loo codeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo baxo.
Waa soo dhowaynaynaa, waana maxay ahayd hambalyanaynaa.
Si musharaxeenna aynu soo saarno maalinta runtii codaynta, waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa kaarka lagu codaynayo inaynu helno. Kii uu ka lumay inuu raadsado, kii uu meel kale kaga jiro waa inuu doontaa. Kaarkaasaa muhiima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay runtii aad qaadan doontaan, soona saari doontaan.
Hal duco ayuu baan farayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka. Doorashadii bay nagu soo dhow. Cidda keliya ee maanta wax soo saari kartaa waa haweenka. Haweenka iyo dhallinyarada ayuunbaa wax soo saari karaa. Iyaga waxaan u dardaarmaya inay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta Xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac Rooble waxaan odhan karaa haddii uu caawa jiri lahaa qof reer Burco ah oo loo soo taagi lahaa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meesha sharciga loogu dejinayo uu dhex tago, in caawa loo dooray qofkii mateli lahaa gobolkan Togdheer xildhibaanada ka soo baxaya. Xildhibaanka reerkiisu wuu magacaabaya, laakiin qarankuu matelaya, qarankuu sharciga u dejinaya. Waa inuu aqoontiisii iyo kartidiisii iyo dareenkeedaba leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey murashax Aamiin Saleebaan, isagoona si rasmiya u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sida sharaf leh oo u qurux badanoo ka soo qayb gasheen xafladana caawa ee ay tahay tii musharaxnimadeyda golaha wakiilada ee Somaliland. Marka waxaan iga rajaynayaa oo aan iga codsanayaa inaad codkay siisaan. Codka may siinaysaan? Diiwaangelintii baa hadhay, diiwaangelintii way soo dhawaatay, waa bishan dhammaadkeeda. Waxaan iga rajaynaya wixiinaba inaad diiwaangelisaan.
Oo kaararka qaataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.